Warka aan idiin wado ma ahan mid farxad u ah dunida Islaamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii wadanka Iiraan iyo sidoo kale wasiiradiisii diyaaraddu ay la gadoontay oo ugu dambeyn meydkoodii la helay iyaga oo gubtay, weliba si foolxun u gubtay. Haddaba daawadayaal, meesha laga helay sawirkan iyo fiidiyogan aad aragtaan oo ah muuqaalka caddaynta ah ee la helay, adduunkii oo dhan oo la yaaban sida ay wax u dhaceen, Israa'iil oo lagu eedeeyey inay arrintani iyadu ku lug leedahay oo ay wax ka og tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa wadamada Iiraan saaxiibka dhow la ah iyo kuwa cadowga la ah oo ay Iiraan durbo kala baratay. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku fiirin doonaa wadamada caalamka oo dhan sida ay arrintan uga wada hadleen iyo sida ay saacado gudahood u gelgeshay dunida oo dhan. Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela, ayaa isaguna ka hadlay arrinta. Waa uu u tacsiyeeyey Iiraan iyo hogaamiyaheeda sare Cali Khumeyni, isaga oo sheegay in Ra'iisi uu ahaa saaxiib shuruud la-aan ah. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo kooban, sida dunida oo dhan ay uga hadashay, hogaamiyaasha ilaa iyo xilligan arrintan ka tacsiyadeeyey iyo wararka rasmiga ah, halka ay wax ka dhaceen iyo sida meydka madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiradiisii qaar ka mid ah iyo dadkii la socdayba lagu helay. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin marka koowaad wararkan tooska ah ee tabinta ah, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inoo saartaan. Waana dabcan codsi dheeraad ah oo aan wadano, maadaama wararka arrimaha dibadda inta badan aanu ka hadlin, dadkana aan rabno inay bal wararka arrimaha dibadda iyagana la socdaan update-kaas cusub. Soo dhawaada. Marka like-tiinu waa inoo dhiirigelin si uu dabcan YouTube-ka u fahmo in wararkan ay dadku xiiseynayaan. Markaa soo dhawaada, commentigu aragtidiina ayaad noogu reebi kartaan. Ma kuu muuqataa in shirqoolkan ay Israa'iil iyo Mareykanka ka dambeeyaan oo ay iyagu u hoosaasaadinayaan? Weliba Mareykanka ilaa iyo xilligan war weyn kama soo saarin arrintan, ilaa iyo xalana kama hadlin, ilaa iyo intii madaxda caalamka oo dhan, min Putin, min Erdogan, ilaa caalamka oo dhan, markii ay arrinta ka tacsideynayeen amaba ay qod ka raadinayeen madaxweyne Ra'iisi iyo sidoo kale dadkii kale ee diyaaraddu ay la dhacday. Aragtidaada marka commentiga noogu reeb. Warka aan idiin wado ee ah geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi runtii waa mid aad iyo aad u gelgelaya qulubta dadka Islaamka ah. Sidoo kale waa mid farxad ku beeraya Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka oo cadow dhow u ahaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Muslimiinta ah ee Iiraan. Arrintan oo runtii ilaa xalay ilaa shalay oo dhan indhaha caalamku ay ku wada jeedeen, laakiin hadda warkii meel ayuu u dhacay. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa waxa ay u dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka bariga Azerbaijan ee dalka Iiraan. Yacni dad badan waxay isleeyihiin gobolka bariga Azerbaijan muxuu yahay? Waa gobol lagu magacaabo Azerbaijan oo dhinaca bari ee wadanka Iiraan dhaca, waxaana gobolkan gacanta ku haysa oo maamusho dowladda Iiraan. Kooxaha gurmadka ayaa helay goobta uu shilku ka dhacay kadib saacado badan oo baadigoob ay ku jireen, maadaama cimilada ay aada u adag tahay xitaa in la helo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Shariif ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay shahiidnimada. Wuxuu sheegay sida wax u dhaceen inay tahay wax aada iyo aada looga argagaxo. Fariin uu soo dhigay Instagram-kiisa ayuu waxa uu u qoray ama uu ku yiri sida tan: "Waxaan u rajeynayaa in Allah ka farxiyo shuhadada, nabadda iyo samir kuwa badbaaday iyo wadajirka iyo horumarka dadka Iiraan." Kadib qoraal uu soo dhigay Javad Shariif boggiisa ee Instagram-ka ayuu arrintan uga hadlay. Dhinaca kalena Nicolas Maduro, Venezuela hogaamiyaheeda, ayaa arrintan ka murugooday una tacsiyadeeyey hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxweynaha Venezuela ayaa ka tacsiyadeeyey Iiraan iyo hogaamiyaheedii ugu sarreeyey ee dabcan waa hogaamiyaheedii labaad ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed, isagoo sheegay in Ra'iis uu ahaa nin aad iyo aad saaxiib ula ah Venezuela. Hadal qalbi furan oo ka timid Jamhuuriyadda Bolivia ee Venezuela, adiga.
Iiraan waxaa tusaale u tahay sharafta iyo akhlaaqda iyo iska caabinta, Maduro ayaa ku qoray bartiisa bulshada, waxaana uu arrintani muujiyey sida ay uga xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Marka aynu eegno burburka diyaaradda helikobtarka ah, fursadaha qof kasta uu ku badbaadi karo aad ayaa rajo weyn looga qabin inuu badbaadi karo hogaamiyaha ama madaxweynaha Iiraan, iyadoo sidoo kale aan aragno dhammaan qolkii diyaaradda helikobtarka inuu gebi ahaanba gubtay oo sidoo kale uu burburay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in meydadka qaar ay gubteen oo aan la kala aqoonsan karin, islamarkaana ay garan waayeen cidda goobtaasi ku sugan, taasoo runtii xaaladda aada u sii cakirnaatay. Madaxweynaha Iiraan ayaana la xaqiijiyey inuu isagu dhintay. Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa weli oo ay weheliyaan dad kale oo la socday diyaaradda helikobtarka ah ee burburtay ayaa dhintay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee Iiraan. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay burburka diyaaraddii helikobtarka ee Ra'iisi uu saarnaa. Warbaahinta Iiraan iyo kuwa caalamiga ah ayaa wadaagay sawiro goobta diyaaraddu ay ku dhacday, kuwaas oo muujinaya diyaaraddii helikobtarka ee Ra'iisi uu saarnaa oo go-go-eysa oo dhinac ama qeyb ka mid ah ay dhinaca buurta saaran tahay. Mid ka mid ah sawiradii lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan uu soo dhigay wariyaha lagu magacaabo Cali Xashiim oo ka shaqeeya Aljaziira, sidoo kalena Iiraan u dhashay kuna sugan gudaha wadankaasi, ayaa waxa uu muujinayaa muuqaalka diyaaradda qumaatiga u kaca oo dhulka caws waa dhul caws badan leh taalla, iyo sidoo kale dhinaca buurta oo diyaaraddu ay qeyb ka saaran tahay. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Meher ayaa iyaduna sheegtay in Ra'iisi iyo sidoo kale Amiir Cabdulaahi ay iyagu markaa shilka ku dhinteen. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Iiraan ayaa ku warantay in madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi iyo dadkii kale ee saarnaa diyaarad helikobter ah, waa dabcan uu ku jiro barasaabka gobolka bari ee Azerbaijan Malik Rahmati, ay iyadu markaa shilka gashay, sidoo kalena ay dhinteen. Weli ma jiro war rasmi ah oo dowladda ay si cad u saartay ama usoo saartay, laakiin wararka iyo muuqaalada la helay ayaa caddaynaya in ay arrintani xaqiiqo tahay oo uu dhintay. Warar ku saabsan shilka diyaaradeed ee xilligan taagan ayaa wadamo badan oo caalamka ah dood ka keeneen, waxaana hadda eedeyn weyn loo jeedinayaa Israa'iil oo iyadu markaa shilka markii uu dhacay amaba la waayay sheegtay in aysan iyadu wax shaqo ah ku lahayn kiiska dhacay, laakiin ay u badinayso amaba ay u malaynayso in Ibraahim Ra'iisi uu dhintay. Warkaas oo noqday mid shaki badan dunida geliyey, iyadoo la isweydiinayo see ku ogaatay Israa'iil in Ibraahim Ra'iisi uu geeriyooday. Iiraan hogaamiyaheeda Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa isagana xilligan waxaa usoo dhacaya fariimo badan oo tacsiye ah, kuwaas oo loo kala dirayo. Dhinaca kalena, dadka Shiinaha ayaa iyagu waxay eegayaan arrintan, qoraallo yaab leh ayayna qaarkood ka qoreen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda iyo xaaladda kale, waa dabcan waxa ku dhacay Ra'iisi iyo dadkii kale ee la socday ee diyaaradda helikobtarka ah ee la dhacday. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay siin doonaan, waxay sidoo kale sheegeen inay siin doonaan taageero kasta oo ay u baahan tahay dowladda Iiraan, sidoo kalena ay la garab taagan yihiin. Mareykanku sidoo kale dhinaciisa wuxuu sheegay inuu aada iyo aada u doonayo inuu xakameeyo. Waa warkii ugu horreeyay ee Mareykanka uu arrintan ka qoray. Weli wax falcelina kama bixin warbixinadii maba ka hadlin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Mareykanka oo runtii arrintan aada iyo aada loogu eedeynayay inay iyada iyo sidoo kale Israa'iil ay wax ka ogyihiin amaba ay kiiskani shaqo ku leeyihiin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay subaxnimadan inaan intaas kusoo gabagabeeyo.
Wixii aragtidaada ahna qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar degdeg ah oo la hubo.